Kani waa xaafadda Shiirkole oo xalay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa uu hogaamiyo Saadiq John halkan ay isku horfadhiyeen, sidoo kalena mar ay isdhaafsadeen rasaas ay ku geeriyootay haweeney xaafaddan deganeed oo la sheegay in markii hore xaafadda ay ka qaxday, islamarkaana markaasi ay u soo doonatay alaab guriga ay isaga ilowday si ay u qaadato, balse intay soo socotay qadartii Alle iyo rasaastaas halkaas ay ku qabteen oo halka ay ku geeriyootay. Xaalku hadda waa mid degan oo jawi wuxuu ku soo noqday sidii hore oo waa mid hadda caadiya. Halkanna waxaa ku sugan oo weli degan Saadiq John oo dabcan halay ciidamada dowladdu ay isku dayeen, sida la sheegay, in ay weeraraan. Sidoo kale waxaa goobtan ku sugan inta badan ama agagaaradan oo aan ogolayn in la duubo ciidamo uu hogaamiyo Saadiq John oo u badan military, sidoo kalena booliisku qayb ay ka yihiin oo wadooyinka iyo dhammaan xaafadahan iyo aaggan wadooyinka dhammaan soo gala iyo xaafadaha ayay ku sugan yihiin gaadiidka dagaalka ee cabdibilayaasha iyo ciidamo aad u hubaysan oo dabcan aad u moodo in ay dagaal u diyaarsan yihiin, maadaama xalay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ay halkan isku hor fadhiyeen.
Qoorqoor waa ninkii nahoday hadda ka hor yidhi ninkan tag gurigaagii wax dhiboo kugu dhici maayeen, haddana nala soo weeraray, ayadoo haddana eryaaya naloo keenay. Annagu ciidaan xidhannay, ummaddaan meesha deggan annagay nagu hayb yihiin. Waxaan rabnaa ninka la yidhaha Qoorqoor oo madaxtooyada ka bixila hadduu shiir kale noogu yimaado inaan annaguna iska dhicinayno sida Farmaajo aan iskaga dhicino. Uusan Farmaajo waxba noo dhaamin, uusan walaal nala dhasho ahayn, uusan mar dambe na degayn, na xumayn karin, war dambe aanaan ka yeelayn. Galmudug hadday tahayna aan u sheegna inay ka tashato. Intaasaan u sheegayaa Farmaajo iyo Qoorqoor meesha madaxtooyada ugu jiraan. Annaga ciid iyo difaacaa noo xidhan, ciddii noo imaada inaan la shahiidno oo ku shahiidnaan ballan iyo axdi ka galla, dadkayga iyo rayidkayga iyo maatada meesha noo deganna aan difaacno. Intaasaan u sheegayaa Farmaajo, Qoorqoorna u sheegayaa. Qoorqoor Farmaajo noogama sokeeyo, meesha Farmaajo taagayuu naga taagan yahay. Arrintii xaloo kale hadday soo noqoto, wiil iyo gabar iyo qof caqli leh u kala hari maynaan ku leenahay. Ciiddu waa noo xidhan tahay, xagga ciiddu waa noo xidhan tahay, waa barbuurannay, difaacaan xidhannay, ma naloo soo geli karo, mana naloo imaan karo. Intaasaan u sheegaya. Tii xaloo kale hadday soo noqotona madaxtooyaan aadaynaa.
Jawigu waa mid nabdoon, balse xaalku sida uu noqon doono dadku waxay ku sheegayaan in cago badan aysan nabaddu halkan ka jirta aysan ku taagnayn oo ciidamada Saadiq John halkan ay ku sugan yihiin, mar walibana dowladdu ay soo weerari karto. Ciidamada ayaa halkan ku sugan oo aan ogolayn in la duubo. Dabcan gaadiidka dagaalka kuwa aad u badan ayaa goobtan ku sugan dabcan, balse jawigu hadda waa mid nabdoon oo si caadi ayaa gaadiidka iyo ganacsiga iyo weliba shacabku ay isku dhex qaadayaan. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, xaafadda Shiirkole, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.